Warbixin yaraan rabaa inaan idiin soo koobo oo aan ka sameeyo kiiskii gabadhii Leyla ee habaryarteed ninka qasabka ugu dartay ee laga keenay ninka la yidhaha UK ee 12-ka cunug qasabka looga dhalay ayaan rabaa warbixin yaroo ka soo siyaaday inaan idin siiyo. Horta arrintii Leyla waa wada ogeynay, ayadoo la yidhi hooyadeed Soomaaliya lagu waayey, hooyadeed hantiilay ahayd, aabbaheed jenaraal u ahaa, ayadana 12 cunugaa qasab. Halkaas waatay warbixintii noo joogtay. Waxaa kaloo soo korortay in la helo warbixin Leyla ka hadlaysa oo ah Leyla inay Ingiriiska ku dhalatay, iskuulkay dhiga jirtay, my namekeedii, magacii hooyadeed, dukumiintigoo dhammaystiran in niman dhallinyaraha ay keeneenna waan ogeynay, soo maaha? Halkaasaa kiiska Leyla noo marayay. Kiiskii hadda waxaa ku soo siyaaday gabar la yidhaha Xanaan Shidane oo Ayaanla Xuseen Cabdi ha noolaad hadda kor oo ka waraystay, oo arrinteeda oo dhibaataa ka hadashay, oo sheegtay in qaab muqallisnimaa lagu geeyey ninkala Yurub, oo sheegtay in gabar u ekeed layn looga bedelay. Gabadha waraysigeeda saaka yaa dhegeystay? Gabadha waraysigeeda anaan ninkala Xanaan Shidane iyo Leyla ninka la yidhaha dhibaatada loo geystay isku meelay isaga egyihiin. Meeshay isaga egyihiina waxay tahay, Xanaan Shidane waxay sheegee in dibadda layn loo gaday, laynkana islaanu ka gadatay, islaantay ka gadatana gabar iyada u eg in laynka looga gaday, gabadha dharkeedii in loo geliyey oo timaha burukaya wax loo mariyey, islaantuna ay islaan muqallasada oo laynaha ka shaqaysata, sidaasna ninka la yidhaahdo Yurub loo geeyey. Weliba waxay sheegtay islaanta islaan xun inay ahayd, gabadha laynka looga bedelana inay ahayd gabaray isu ekaayeen. Horta marka kooda Xanaan iyo hadda Leyla waa ishabahaan, inkastoo noon rabo inaan dad ku been abuurano. Ayadoo intaa shakigaas laga qabo ayaa Daahir Cali Sawxala waxa wacay Xanaan Shidane, wuxuuna yidhi: "Xanaanay, waxaa ku soo galay far, gabadhaas Laylaha aqoon muuleeda mayay?" Tiri. Wuxuu yidhi: "Islaanta ku waday oo Yurub ku geeday Bishaare hebel Jimcaalamada yidhaahay?" Tiri. Mayay tiri, waa ka gaabsaahay tiri. Arrinka Leyla wuxuu yidhi: "Ma ku soo gaaray oo wax murxinba ka haydaa?" Waxay tiri: "Leyla arrinkeeda anigaa la calool xumaysan oo la gubanaya." Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii Xanaan Shidane arrinka Leyla ay la gubanayso oo ay xanuun dareemayso, soomaha inay warbixin dhammaystiran bixido oo ay tira: "Naagta aniga soo wada saasay aheyd, heblaaye hebelay aheyd, noocaasi wax iga gadatay, gabadha noocaasaa laigu bedelay"? Weliba Xanaan waxay wareysigooda ku sheegtay gabadh inay qaraabo ahaayeen. Haddaba isku soo wada duuduubo, meeshan waxaa ka muuqata shabakad aad iyo aad u weyn, oo waxaa meesha ka muuqata in inta ilmaha Soomaaliya in dibadda laga keeno, Soomaaliya la keeno, baasaboorradooda la geda jiray. Shabakadan ay tahay shabakad weyn ay tahay ayaa soo baxda. Midda kale, meeshaas waxaa halis ku jira Xanaan Sidan haddii ninkii Leyle lagu keenay baasaboorkeedii, halis ay ku jirtaa ruuxeeda. Maamada Bishaarna halis ay ku jirtaa. Maamada kaloo wiilka dhasho oo ninkii la yidhaahdo oo sodeedeedana dhibaatay ku jirtaa, oo iyada ruuxeeda Yurub ay joogtaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Soomaalidu horta laabalakac inay iska daydo. Marka koowaad, qof aan kiiska kulug lahayn inaan la dulmin. Waxaa macquula Xanaan Shidane inaysan kiiska kulug lahayn oo labada kiis ku ekaadaan. Marka in wax la fariisuuliyo, inaan la dulmin. Xanaan Shidanana ay runta ka hadasho, ay tiraahdo: "Aniga gabadhaas leynkeeda laiguma soo wadin," oo ummadda u caddayso, waayo hadalkeedu ummadda shakiga u geliyey. Waxaa kale gabadha kiiskeeda in si sax loo ogaado oo Soomaalidu u kacdo, oo weliba gabadha ninka Nairobi laga wareejiyo, waddan kaloo ammaana la geeyo, sida ama ninka Uganda ama Turki la geeyo ama Malaysia, gabadhana Soomaaliya u istaagto, dhaqaalo loo ururiyo, Yurubna gabadha la geeyo, halkaasna arrinteeda laga baadi goobo. Aniga saasay ugula leedahay, adiga say kugula leedahay, sayse kula eg tahay? Fiidiyoga noo share garay, copy linka nagu taataabo, repost noo dheh. Intaas waa warbixintii Laylo kooban.